Baartani waa mid ka mid a meelaha ganacsiga ee shaaha iibiya ee magaalada Hargeysa oo dhowaan laga furay magaalada Hargeysa, gaar ahaana jidka 150-ka ee magaalada Hargeysa. Meheradan ganacsi ayaa soo kordhisay adeeg dhallinyarada magaalada caasimadda Hargeysa ku nool ay ku kulmaan maalinta Jimcaha oo dadku ay fasax yihiin. Dhowaan ayaan booqannay. Ugu horreynna bal waxaan wax ka weydiinay meheradda ganacsi ee Shaahsame Axmed Maxamed Xasan oo ah mulkiilaha meheradani.
Haddii aan nahay Shaahsame Group ama maqaaxida Shaahsame, waxaanu bixinaa adeeg kaasi oo aasaas u ah saddex qodob: inaanu bixinno wax taya leh oo quality ah oo customerskaygu ay ku faraxsan yihiin, iyo inaanu dadka u adeegayana ka dhigno shaqaale hufan oo jajaban oo customerskii ka farxinaya oo servicekoogu dadku satisfied ay ku yihiin. Waxa kaloonu ugu talagalno customerska iyaga ama macaamiisha kaga farxinaa wax la yidhaahdo add value, inaanu wax ugu darno. Markay dadkeenu waxay u barteenuun in wax laga iibsado, laakiinse qofkii wax kaa iibsanaya inaad wax ugu dari kartid, waxaas wuxuu doona ahaadee. Marka customerska si wanaagsan, adeeg hufan.
Geesta kale, qaar ka mid ah da'yarta caasimadda ku nool iyo waayeelka ayaa iyaguna ka warbixiyey adeegyada ay meheraddan u fidiso iyo intay macaamil la lahaayeen.
Markaa waxaanu nahay dadka shaaha ka caba maqaaxida macmiisha u ah. Markaa biidnillaahi kariim waxaanu ugu bishaaraynayaa dadweynaha magaalada Hargeysa kuna qayb ahaan 150-ka maqaaxidaasi halkaa baryahanba way ka furnayd. Si wanaagsan oo aad u wanaagsan ayuu ula socdaa macmiisha. Magaceeduna waa Shaahsame.
Maantoo ay Jimcaha waxaan ku sugannahay meheradda Shaaxsame, annagoo ah customerka xaafaddan oo meelo fog uga imanna meheradda. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa maamulka meesha inuu adeegyo aad u hufan soo kordhiyey, khaas ahaan xaafaddan oo aad ugu baahnayd, oo ay ka mid tahay cunto waddanidii iyo shaaxeennii asalkaan u lahayn oo caanihii geela lagu samaynayo.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa oon aad u ammaanayaa adeegyada wanaagsan ay bixiyaan iyo sida wanaagsan ay ugu furfuran yihiin iyo shaqaalaha furfuran ee ka shaqeeya, ka howlgala.
Meheraddani ayaa waxyaabo kala gedisan oo kale oo u badan tahay cuntada waddaniga ah samaysa. Waa Mustafa Ilkacsi, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.